Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwo Sacdiyo Yaasiin Samater ayaa waxa ay kulan la qaadatay madaxa hay-adda Max Planck. Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ansixisay warbixinta qorshaha dhexe ee qaranka sagaalaad. Dowladda Soomaaliya ayaa digniin u dirtay dadka ku nool deegaanada Galhareeri iyo Ceelbuur. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay safiirka Midowga Yurub. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallo ay ku dishay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka ammaanka iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa tababar usoo xiray maamulka gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dhageysatay markii afraad dacwad loo haysto shaqaale ka tirsan dowladda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa daahfuray barnaamijka xaadirinta shaqaalaha. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.